وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa iyo dibdhacii soo gaara taariikhda Islaamka wuxuu ahaa markii la riday khilaafadii Islaamka kadib 2 qarni ku dhowaad oo reer galbeedku ay maleegayeen shirqoollo iyo dibindaabiyo aan kala go' lahayn. Taasina waxaa ka dhashay in caalamkii oo idil uu ku noolaado mugdi, murugo, jahawareer aan dhammaad lahayn iyo Islaamkii oo laga weecdo, halkaasna lagu waayo xaqiiqadii Islaamka iyo xooggeediiba lagu waayo. Inagoo og arrintaas in ay tahay mid hal maalin ku dhalatay anaysan ahayn, laakiin sanado badan arrimo soo socday ay tahay.
Kadib markii ay dhacday khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa soo baxay xarakaad ama dhaqdhaqaaqyo islaami ah, kuwaas oo ka xanuunsaday dhacdadaas, dareemayna khatarta ay leedahay. Waxay u istaageen, halgan dheerna u galeen si xamaasad leh inay mar labaad soo celiyaan khilaafadii islaamiga ahayd. Hase yeeshee arrintaas uma suurtagelin. Waxaan u sababeyn karnaa laba arrimoodoo waaweyn. Tan koowaad oo ah inaysan helin aragti saxiixa oo islaamka ku saabsan, iyo inaysan u raacin arrintaas manhajkii saxiixa ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay maraan dadka raba inay mar labaad diinta soo celiyaan.
Manhajka dacwada Ustaad Sayid raximahullah uu soo bandhigay ayaa wuxuu ahaa mid uu yaqiinsaday in qallooca ama inxiraafka ummaddan ku yimid uusan ahayn mid fudud oo ku kooban ama u baahan in waxyaabo yaryar laga toosiyo. Waana midda uu kitaabkiisan uu ku caddeeyey dhowr meel oo ka mid ah in mushkilada ugu weyn ay tahay in dadkii dib ugu noqdeen jaahiliyadii islaamka uu horey uga soo saaray. Ustaad Sayid Qutub wuxuu ku leeyahay isla kitaabka Macaalimka: dhammaan bani aadamku jaahiliyo ayay isugu dhurteen, oo ay ku jiraan kuwa masaajidada kaga celcelinaya kelimadda towxiidka laa ilaaha ila Allah, iyadoon lahayn wax macno iyo ku dhaqantoona. Kuwani iyagaa uga dembi badan ugana cadaab kulul maalinta qiyaamo, waayo waxay u noqdeen addoommo in la caabudo kadib markii hanuunku u caddaaday.
Ustaad Sayid kitaabkiisa Macaalimka wuxuu ku leeyahay sida tan: meesha ay dacwada ka bilaabmayso waa in si qoto dheer loo ogaado in ummaddii maantay ay jahli ku dhacday, mujtamacii muslimka ahaana uusan jirin. Saas darteed waxaa loo baahan yahay mar haddii loo kaba gashanayo in la soo celiyo diintii Islaamka in aan waxba la daboolin, xaqiiqada sida ay tahana loo abbaaro.
Sayid Qutub raxmatullaahi caleyh oo ah qoraaga kitaabka Macaalimka oo aan halkan ku daahfurayno sharaxiisa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey labadaas arrimood, oo inuu aragti saxa u yeeshay islaamkii, fahmayna manhajka la rabo inay u maraan dadka raba inay diinta soo celiyaan, oo ah manhajka Ilaahay uu ugu talagalay in lagu soo celiyo diintiisa. Sayid Qutub raxmatullaahi caleyh wuxuu u caddeeyey guud ahaan dadka, gaar ahaana ikhwaankii, fikirkii uu qabay, wuxuuna ku qoray kutubtiisa kala duwan sida kitaabka Fii Dilaali Alqur'aan iyo kitaabka Macaalim fi Ariiq. Markii laga soo tago qoraalladaas, sayidku wuxuu kula kulmay xabsiga xubno ka tirsan jamaacadii ikhwaanka, wuxuuna u sharxay dacwadii qur'aanka, wuxuuna u sheegay in caalamka maanta uu ku noqday jaahiliyo iyo inay lagama maarmaan tahay in loo istaago in mar labaad la dhiso mujtamac islaami ah. Haddaba waxaan ogsoonnahay inay kala duwan tahay fariin ama dhambaal kaaga yimid shiikhaaga oo kuu xambaarsan tarbiyo, iyo inaad la kulantid oo si toos aad ula kulantid shiikhaas oo aad la falgashid oo wixii kaa dhehma aad weydiin kartid.
Oo aad la noolaatid inuu farqi weyn u dhexeeyo ayaan dareemi karnaa. Haddaba haddaan aragnay raadkii qoraallada Sayidka ay ku sameeyeen dadka ku howlan dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah iyo in badan oo dadka ah oo jecel oo la dhacsan qoraalladiisa, maxaad ka filaysaa ardaydiisii la kulmay oo la noolaaday si toosana uu u tarbiyey? Dadkaas uu Ilaahay fursaddaas siiyey waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Kaamil Maxamed, amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, ahna kaatibka qoray kitaabkan aan hadda ka hadlayno ee Shuruux Macaalim fi Tariiq.
Sheekh Mustafa Kaamil wuxuu ka waramay noloshiisa ikhwaanka iyo la kulankii Ustaad Sayid Qutub raximahullah, xasuus qorka uu ugu magac daray Aniga iyo Sayid Qutub ama Qisatii maca Sayid Qutub, taasoo aanan u baahnayn inaan hadda halkan ka sheegno. Sheekh Mustafa oo ah qoraaga kitaab Shuruux Almacaalim wuxuu fahmay dacwada Qur-aanka, wuxuuna si qoto dheer u ogaaday jirada aadamaha maanta haysata, wuxuuna yaqiinsaday in dawada keliya ay u baahan yihiin ay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo. Mana haboono qof muslina oo xaqan Ilaahay fahansiiyey inuu ka gaabiyo waajibnimada dacwada islaamka. Waana midda ku kaliftay inuu sharaxo kitaabka Macaalimka, kaasoo la dhihi karo wuxuu asaaska u dhigay qorshaha dhaqdhaqaaqa dib u soo celinta islaamka wakhtigan. Kitaabka Shuruux Almacaalim na hor yaalla ma aha mid la mida kutubta sharaxan oo aan garanayno, waa mid ka duwan. Ma aha inaan buunbuuninayno, laakiin waa wax uu fahmi karo qof walba oo la noolaado ama akhriyo kitaabka.
Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa waxyaalihii uu la gaar noqday kitaabka Shuruuxda. Sheikha sharaxay kitaabkan waa ardaygii qoraaga kitaabka Macaalimka, wuxuuna dareemayey in uu siiyey ustaadkiisii hadiyaddii ugu weyneyd ee noloshiisa. Ma way jirtaa hadiyad ka weyn in lagugu kaalmeeyo inaad si saxa u fahantid diinta Ilaahay, aadna u diyaar noqotid inaad naftaada u hurtid, wax walbo kugu soo gaarana aad u dulqaadatid? Qodobka labaad, qoraaga shuruuxda wuxuu dhisay jamaaco u heelan inay soo celiso ummaddii islaamka ahayd, taas oo ah tilaabada koowaad ee soo celinta khilaafadii islaamka, asaga oo ka tilmaam qaadanayay kitaabka Macaalimka. Qodobka saddexaad, qoraaga kitaabkan shuruuxda wuxuu tarbiyeeyey jamaacadan tarbiya dhammaystiran oo dhinacyada nolosha oo dhan taabanaysa, hadday ahaan lahayd dhanka fikirka, dhanka ruuxda, dhanka cilmiga iyo dhanka akhlaaqda.
Qaybta afaraad, 40 sano kadib oo tarbiye ah iyo tusaaleyn ah jamaacada, Ilaahay subxaanahu watacaala Sheekh Mustafa wuxuu u suurageliyey inuu si qoto dheer u fahmo nafta insaanka qalqallooceeda, waxa kor u qaadi karo iyo waxa hoos u dhigi karo. Muddadaas aadka u dheer oo tarbiyeynayay jamaacada waxaad ka dheehan kartaa kitaabkiisa shuruuxda oo hadda hordhiciisa aan ku howlannahay. Waxa macnaha u yeelaya kitaabkaasne waa arrinkaas.
Halkan waxaan odhan karnaa in shuruuxdu ay ka samaysantay dadaalkii dheeraa iyo dhibkii lasoo maray wakhtiyo kala duwan, laga bilaabo la kulankii Ustaad Sayid raximahullah, ay ku xigtay ku tarbiyeynta jamaacada afkaarta lagu soo bandhigay kitaabka shuruuxa, oo ay ku xigtay in laga duubay Sheekh Mustafa uu ku soo gudbiyey duubitaankaas wixii qalbigiisa ku jiray oo dareen ahaa iyo wixii caqligiisa ku jiray oo afkaar iyo aragti ahaa, wixii naftiisa degay ee ka dhashay laloolaanshihii dheeraa ee Qur-aanka iyo xaqiiqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waayo aragnimadii ka dhalatay tarbiyeynta dadkii kala duwanaa ee loo soo xulay dacwada, oo mid walba u baahnaa tixgelin gooniya iyo in la fahmo nafsiyadiisa, iyadoo la isku dayey in sare loo qaado. Ugu dambeyn in loo bedelo codkaas qoraal loo noqon karo lagana faa'iideysan karo.
Ka hor intaynan soo gabagabayn hordhacan aan.
Kaga hadlayna kitaabka shuruuxda, waxaan soo bandhigi doonaa tusaalooyin muujinaya dabiicadii shuruuxda iyo sida uu usoo bandhigay qoraaga arrimihii Ustaad Sayid kaga hadlay kitaabka Macaalimka. Qoraaga kitaabkan Shuruux Almacaalim, Sheekh Mustafa Kaamil, wuxuu ahaa ardaygii Ustaad Sayid Qutub, wuxuuna la kulmay ama uu diraaseeyey kitaabka Macaalimka markuu ahaa qoraal gacmeed, wuxuuna si toosa ugala kulmay kana fahmay waxaa kitaabkaas ku yaala Ustaad Sayid Qutub. Sayid Qutub laf ahaantiisu wuxuu isku dayey inuu kitaabkan ku tarbiyeeyo kuna soo saaro raci koowaad ee noqon lahaa horseedayaashii iyo asaasayaashii dhaqdhaqaaqa soo celinta islaamka. Wuxuuna u qoray kitaabkan si ay uga dhigtaan tusaale iyo iftiin ay ku fahmaan waddadii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen kuna soo celin lahaayeen islaamka. Haddaba aan isku dayno inaan waxyar milicsano ereyada Ustaad Sayid uu ku qoray kitaabka Macaalimka wax ka mid ah. Horseedayaashan go'aansaday inay u istaagaan dacwada waxaa lama huraan ah inay helaan tusmooyin dhab ah, tusmooyinkaas oo ay ku gartaan kaalintooda, xaqiiqada howshooda iyo gunta ujeedkooda, halka ay ka bilaabayaan geedi socodkooda, sidoo kalena ay ku gartaan mowqifkooda jaahiliyada dhulka dhan haraysay. Dadka maxay isugu imaan karaan, maxayse ku kala tegi karaan? Waa maxay tilmaamahooda gaarka ah? Waase maxay tilmaamaha gaar ahaaneed ee jaahiliyadda ku hareereysan? Maxay kula hadlayaan jaahiliyadda? Sidayse luqadda islaamka ugula hadlayaan? Arrimahaas aan soo sheegnay oo dhan halkay kala kulmayaan, sidayse ula kulmayaan?
Haddaba walaalayaal, aan soo qaadanno qeyb ka mid ah hadalladii uu Ustaad Sayid kitaabkiisa Macaalimka ku qoray, innagoo la cogsan doona kitaabka shuruuxda si aan halkaas uga dheehanno siduu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu fududeeyey Sheekh Mustafo inuu xaqaa'iq badan oo Ustaad Sayid kitaabkiisa ku koobay oo si faahfaahsan u fahmo. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa, wuxuu ku leeyahay sida tan: Horseedayaasha go'aansaday inay isu taagaan dacwada waxaa lama huraan ah in ay helaan tusmooyin ay ku gartaan kaalintooda. Tusmada koowaad waa maxay kaalintooda? Kaalintoodu waa hoggaamin dadka oo xagga Allah iyo hanuunka lagu hoggaansho. Tusmada labaad waa maxay xaqiiqada hawshooda? Hawshoodu waa inay diinta dadka gaarsiiyaan. Shaqadoodu waa taa, waana shaqo aadana qabto tan ugu wanaagsan, waana tii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Tusmada saddexaad, in ay gartaan nuxurka ujeedadooda, waana Allah oo addoon loo noqdo.
Tusmada afraad waa inay gartaan geedi socodka dheer halka uu ka bilaabanayo, waana inuu ahaadaa bilowga had iyo jeer qadiyada caqiidada iyo kelimada towxiidka. Tusmada shanaad, inay gartaan meesha ay ka istaagayaan jaahiliyada dhulka ku habsatay, oo ah inay ka soocmaan jaahiliyadaas. Tusmada lixaad, sidoo kale inay gartaan maxay dadka ku kulmayaan, maxayse ku kala tegayaan, waana qadiyada alwalaa walbaraa, oo ah qofka yuu jeclaanayaa, yuusan nacayaa, muxuu ku jeclaanayaa, muxuuna ku nacayaa.
Tusmada toddobaad, inay gartaan waa maxay tilmaamahooda gaarka ah, waase maxay tilmaamaha gaarka ah ee jaahiliyada hareerahooda ah. Waana midda aan ku sheegnay garashada waaqica. Waxaa laga maarmaan u ah horseedayaasha inay aada u fahmaan waaqica, inayna gartaan tilmaamahooda, kadibna ay gartaan tilmaamaha jaahiliyada hareerahooda ah, kadibna ay u xadidanto ama u caddaato intay isu jiraan iyaga iyo jaahiliyada, iyo halka ay ka howl bilaabayaan iyo sida ay ula dhaqmayaan jaahiliyada. Tusmada sideedaad waa inay gartaan sidee bay luqadda islaamka ugula hadlayaan jaahiliyada, maxayse kula hadlayaan, waana manhajka. Waa inaan garannaa qaabkaan ula hadlayna jaahiliyada, sababtoo ah la hadal kastaa ma aha mid ku habboon, bilow walbana sax maaha, dariiq walbana nama gaarsiinayo inay jaahiliyadu fahamto waxa aan ugu yeerayno. Waana taa midda kala saaraysa Xarakaadka islaamka ah.
Tusmada sagaalaad, inay gartaan halkeen waxaas oo dhan ka qaadanaynaa, sideense u qaadanaynaa. Waa xadidaadda halka wax laga qaadanayo iyo manhajka lagu qaadanayo, waana arrin aada muhiim u ah. Ugu dambeyn, tusmada 10aad, inay gartaan sidee buu islaamku u bedelay saxaabadii uu Allah doortay, kuwaasoo khadka taariikhda u bedelay siduu Allah doonayay.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.